Aad waxaan uga walwal qabi jiray oo aan mar kasta buugga ku qoran jiray inuu isugaayo saf dheer inaan helo SIM card iyo internet, taasoo runtii waqtiga aan soo safraayey mid ku dhow iga cuni jiray. Waxaad og tahay markaad Jidda ka degtid in dadku ay aad u badan yihiin imaanayo, weliba bisha Ramadaan uguma sii jirto. Sida aawadeed waa inaad dib ugu soo noqotaa xiriirkaagii dadka aad la lahayd oo aad internet heshaa. Haddaadan internet helin, sida aad qaraabada iyo dadkaaga kaletaba aad ula macaamili lahayd waa adag tahay oo offline ayaa tahay. Adduunka maanta waa muhiim internetka. Duluucda warka waxaa waaye in safaradeedii hore aan halkaa ku tagay dhibaato aan kala kulmi jiray. Hadda oo aan safarkan ku baxaayo, waxaa igu nasiib noqon kara kumanaanka kale ee Soomaaliyeed ee raba inay waddankaasi tagaan, siyaabo kasta oo ay u socdaan, ama cumro u soco ama dalxiis u soco ama booqasho ama qoyskaaga ha degnaadaan, adiga un waay, laakiin wax ku anfacaya waay. Waafi waxa ay soo kordhisay adeeg runtii baahi weyn loo qabay oo ah appka dhexdiis inaad ka jaran kartid internet iyo SIM card, e SIM card ah. Waxaa meeshaas kaaga sahlanaanaya oo kuu fududaaday inaadan waqti ku bixinin. By the time garoonka aad ka degtid waa iibsan kartaa, ka hor inta aadan wadankii kasoo bixinna waad sii iibsan kartaa oo destinationkaaga ama wadanka aad ku isticmaalaysid waa sii sheegaysaa. Waxaa meeshaas ka yaraanaya culeyskii aadka u badnaa ee lagu qabay in saf loo galo marka ugu horeyso SIM card ina heshid, internetna gadatid. Waxaa sidoo kaleeto culeys marka laga soo tago kaa haraya dhaqaalaha tirada badan ee kaa galaya, waayo tiro xadidan ayaa internetka halkaasi iibsan kartaa, waana lacagta xilliga ay ku xisaabtamaan macaamiisha aadka u badan ee halkaa tagaya wadanka Sacuudigan ka hadlaynaya inay dadka qaataan. Waa qiimo jaban oo Waafi ay dadka ugu talagashay marka hadda kan oo dadka loogu naxariistay. Inay wax ka faa'iidayaan uma maleynayo, inay dadka ugu naxariisanayaan mooye. Hadda aniga oo aan weli safrin waa sii diyaarsaday. Ujeedkayga ugu weynna wax kale ma aha, waa in aanan ku dhibtoonin meeshaas internetkaa go'ay. Wax yar kadib internetkii aad lacagta badan ka bixisay, Sacuudiga ninka tagaa yaqaana, waa iscuna, meeluu ka baxayaad waynaysaa. Marka internet waddankeenii hooyo aanan ka qaadanay iyo SIM card, e SIM card ah oo aa waddankii dadka jooga ku wici kartid, waa nimco nimco lagu daray. Qof kasta oo marka raba in uu ka faa'iidaysto fursaddaas oo Sacuudiga u soo socda, Sacuudi keliya maaha, xitaa Yurubta annaga hadda aan joogno waa ku isticmaali karnaa. Waxaad dooranaysaa local, regionalkana waxaa kala dooranaysaa haddaa rabtid qaaradaha aa rabtid, specific wadanka gaarka aa rabtid waa sii dooran kartaa. Global ayaa iyaduna jirta. Global haddaad dooratid waxay ka micno dhigan tahay in meel kasta oo adduunka aad ka joogtid aad ku isticmaali kartid. Wax qaansheega tirabeel ah oo ku koraya ma laha. Waa internet aanan tegaynin, tayo leh, lacag yar, SIM card la socdo oo eSIM card ah. Ogow, hal arrin ayaa jirta: lagaama soo wici karo, adiga waa wici kartaa. Fursaddan ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.